Sifada ay leeyihiin qofka muuminka ah, sifada uu kaga soocan yahay qofkaana muuminka ahayn. Waxaa la socnaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu asaga soo dejiyey kitaab, wuxuu Ilaahi subxana wa tacaala soo diray rasul laga bilaabo nabi maaragtay Nuux calayhi salatu salaam ilaa nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Rasushaas la soo wada diraayo kulligood wax kale looma soo dirin in bini aadamka ay kasbadaan sifaat fiican, sifaatkaasna ay sabab u noqoto adduunkana inay si raaxada ugu noolaadaan, aakhirana ay ugu noolaadaan jannada Ilaahi subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku bilaabay: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dadka mu'miniinta ah ayaa liibaanay, kuwaasoo ku khushuucay salaadooda ku khushuucay. Qofka iimaan inuu leeyahay subxaana wa tacaala. Iimaanka waa maxay? Waa maa waqara fi lqalbi wasadaqa, macnaha maa waqara fi lqalbi wasadaqahu lcamal, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmada waxay ku tacriifiyeen iimaanku inuu yahay wax qalbiga, iimaankaasi kama tirtiri karaan awood kasta ay la imaadaan. Waxaa tusaale kugu filan Bilaal bin Rabaax radi Allahu tacaala canhu. Waa la qabtay, waa la cadaabay, dhagaxa weynaa dusha laga saaray, xabadka laga saaray, waxaa lagu garaacay jeedal, dhiiggiisii baxay, qoraxdii aada u kululeysay. Markaasuu Umaya bin Khalaf ninka la yidhaahdo wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed ku gaalow haddaad rabtid inaad cadaabkan kaa fududeeyo. Wuxuu yidhi: Waxaad waxba ha iga fududeeyeen, adigu waxaad maamushaa jirkan kore, laakiin qalbigayga iyo ruuxdeeda Ilaahay bay u taallaa, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waana ku adkaysanayaa inaan iimaankayga aanan ka laaban. Axadun axad, wax kale intuu kari waayo oo marka dambe wuxuu gaaray go'aan ah axadun axad bas keliya inuu yidhaahdo, axadun axad, axadun bas keliya dhahay. Ilaahay subxana wa tacaala martabaduu gaarsiiy. Bal fiiri, Nebiga sala Allahu calay wasalam ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah: Bilaalow, waxaan arkuu yidhi jannada adigoo horteeda, waxaan maqlay jannada adigoo horteeda ku socda, kabahaaga dhawaaqoodaan maqlay, ee camalka aad igaga hormartay jannada ma ii sheegi kartaa yidhi. Wuxuu yidhi: Wallaahi aniga ma garanayo camal aan sameeyey oo aan jannada kaaga hormaro, rasuulka Ilaahi, adigoo Ilaahay rasuulkiisii ah, laakiin waxaan u malaynaya yidhi ma weyse qaato maalin walaa habeen, ilaa haddaan weyse qaato waxaan u dukadaa Ilaahi subxana wa tacaala intii aan awoodo oo salaada oo sunna ah, waajibka maaha, salaada oo sunna intaan awoodaan aan tukadaa, taasaan u malaynayaa in aan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa darajadaas ku helay. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka salaadeena ay khushuuc leedahay, salaadeena ay dhisan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyinkaasi ka weynuna gaarsiinaya. Wuxuuna gaarsiinaya inay salaadeena naga reebto wixii xumaa, wixii wanaaggana ayna farto. Ina salaata kaanat cala ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkaru, Ilaahi subxana wa tacaala. Sifada labaad waxa waaye waladiina hum can illagwi mucriduuna, dadka ka jeesta waxyaabaha laaqiga ah oo aanan habbooneyn way ka jeesanayaan. Ma aha wixii oo xaaraana, xaaraantu waaba lagaa reebay, taas haddaa ku dhacdina dembigaa kaa qoran, laakiin waxaan dembi ahayn oo maalayacna ayaga la soo inaad ka fogaataa lagaa doonayaa. Suu Nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam: dac maa laa yuriibuka, dac min xusni islaami mari tarkuhu maa laa yacniih. Qofka bini aadamka wanaagiisa waxay ku jiraa inuu ka tago wax maalayacniga. Sidoo kale sifaadka wanaagsan waxaa ka mid ah waaladiina hum lizakaati faaciluun, kuwa zakada bixinaya. Zakada waa maalka ama maarata wixii Ilaahay ku siiyey oo aad wax ka bixisid waay. Qadar macluuma oo diintu ay qirtay ayaa laga bixinayaa. Qadarkaas macluumkan waxaa la siinaya dadkii mutaystaa la siinaya. Haddii marka qof kasta oo muslima zakadiisa uu bixiyo, kuna bixiyo waddada Ilaahay ugu talagalay, oo xataa marka dambe xataa maarata loo sameeyo qaab wanaagsan oo dadka lagu ogaanayo ninka lagu leeyahay sidii looga qaadi lahay, ninka la siinayana inuu mutaysta la ogaanayo, waxaa soo baxaysa in aan ummadda dhexdeed aan lagu arkin qof baahan walaa qof faqiir aan lagu arkin. Tusaale waxaa ugu filan Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu tacala canhu, xilligiisii wuxuu ahaa khaamis khulafaa raashidiin, zakaatulmaal u aruuriyey. Ninkaasi ma uusan maaragtay maamulaynin magaalada Muqdisho oo kale ma uusan maamulaynin, laakiin wuxuu maamulayay dhulka Shiinaha laga soo bilaabo ilaa iyo Faransa inta u dhexaysa oo maaragtay galbeed iyo maaragtay qorax ka soo baxa. Sidoo kaleeto yacni geeska maaragtay badda Hindiya ilaa iyo Daajikistaan dhulka la yidhahdo, intaas isku maamulaya. Intaasoo dhan markii la dawaafay oo lasoo wareegay, waxaa laga waayay hal qof oo miskiina oo zaka mutaysta in la siiyaa laga waayo. Dadkoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala waa deeqay. Wuxuu ku deeqay maadaama dadkii ay iswada walaashadeen oo qof kasta zakadiisa u bixiyey oo qof kasta xaqiisa u helay, waa la kala dareeray.
Wuxuu yidhi marka sidaan maaragtay ma anficaysa xoolahan inay meesha isaga jiraane, waa inaan ka soo saarnaa, amar ka soo saarnaa. Amarkii koowaad wuxuu ka soo saaray waa inuu yidhi qof kasta oo muslim oo deen lagu leeyahay, deentana aan iska bixi karin, ha ka soo doonto halkan. Deentiyaa la wada raadsaday, waa la iska wada bixiyey, maalkiina weli sidii u yaalaa. Wuxuu yidhi waa yahay, qof kastoo addoona, xilligaas waxaa jiri jiray addooman, qofkii addoona oo maaragtay raba in asaga laga maaragtay bixiyo lacagta addoonnimada oo la yidhi lacag haddaad keento waa maaragtay waa ku xoreynaya, ha ka soo doonto yidhi halkan. Wixii addoonana saasay ka xoroobeen. Mar saddexaad wuxuu yidhi qofkii dhallinyaraha oo raba inuu guursado meeshan ha ka soo doonto qarash, intuu ka guursanaya. Markaas haddana dadka dhan haddana ay wada guursadeen dhallinyaradii. Waxay ku tusinaysaa zakada barakada ay leedahay, inay barakaadkeeda ka mid tahay in laisku filnaanayo. Macnaha haddii zakada sidaas loo ilaaliyey, wax kalena waa kasii fog tahay. Musuq maasuq iyo jin iyo waxyaabaha annaga maanta cuduradan haysto dhanba maba jirinba waqtigoodii. Marka jazaakum Allahu khayran. Sifaadkaas waxaa ka mid ah sifad la yidhahdo maaragtay waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna, kuwa furuujiyaashooda xifdinaya, kuwa aanan maaragtay aadaynin meel Ilaahay subxana wa tacaala ka xarimay, oo ishooda ilaalinaya oo farjigooda ilaalinaya oo ayagana is ilaalinaya. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna. Wuxuu kusoo gabagabayn doonaa waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuuna, kuwa Ilaahay ammaanada ugu dhiibtay iyo ammaanada bani aadamka u dhiibteen ilaalinaya, ballanta ay galaan aana ka bixin. Hadday ballan galaan ballanta way ilaalinayaan. Ballantu waxaa la yidhi waa shay waajiba oo maarata adaa isku waajibisay. Shaygaas beri waa sameynaya haddaad tiraahdo, adaa isku waajibisay. Haddaa qof ballan ka qaadid oo tiraahdo maal hebel aan ballansannahay iyo meel hebel aan ku ballansannahay, ood u goysid, laba dhibaa samaysay. Horta kow, adigii maaragtay waxaad samaysay waqtigaagii waa dhumisay, qofkii kalena waqtigiisi waa ku dhish, ilaa qofka kaleeto adoo kugu talagalay, adigiina waa u goys. Marka labadaas dhibaato isku kaa raacday in la iska ilaaliyo waayo. Ilaahay subxana wa tacaalana waa nooga digay. Sidoo kale Ilahay wuxuu kusoo gabagabeeyey salaada oo la xifdiyo. Salaada inaan xifdino oo shanteeda waqti ilaalino oo arkaanteeda ilaalino oo shuruuddeeda ilaalino. Haddaan intaas sameyno, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarisuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Kuwaas waa kuwa wax dhexlaaya. Maxay dhexlayaan? Firdowsay dhexlayaan, jannat alfirdows, jannada la yihahda dhexlayaan. Jannadaasay gelayaan, weligoodna waa ku waarayaan. Markay ahlu jannaha jannada galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igta way la hadlayaan. Malaa'igtu marka hore waxay leedahay ina lakum an taxyaw falaa tamuutu abadan, weligiin waa maarata noolaanaysin, maba dhimanaysaan. Weligiin dhallinyaraa tihiin, ma duqoobaysaan. Weligiin maaragtay waa caafimaad qabtiin, ma jirinaysaan. Weligiinna waa nimcaysantihiin, baas iyo balaayana ma arkaysaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad tihiin ahlu jannoy, maaragtay ma raali noqoteen? Markaasna Ilaahay maxaan raali noqon weyn? Wejiyadiinni waa ma caddaysay, jannadaana soo gelisay, naartiyaa naga badbaadisay, nimca fara badan baana siisay, raalliyaan nahay. Mayuu yidhi wax intaas ka fadli badan ma idin siiyaa? Ilaahay wax ka fadli badan maa jira haddaa intaan noo qabatay? Waa jira Ilaahi subxana wa tacaala. Maanta waxaa idin xalaal yeela aniga raadi ahaanshahayga, hadda kadibna maba idin caroonayo Ilahi subxana wa tacaala. Mar hadduu Ilaahay raali ka noqdo subxana wa tacala, caro dambana ma jirto. Nimcadii ay arkeen nimco kasii fara badanna waa heleen. Ilaahay subxana wa tacaala way ugu mahadiyeen. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ay kusoo gabagabaysanayaan. Aakhiru dacwaana, annaga baryaheenna waxa weeye inaan nidhaahno alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay anoo kasta jazaakum Allah khayran walaalayaal. Sifaadkaas wanaagsan kuwii qaata Allah naga dhigo. Ilaahay dunuubteena iyo dunuubta waalidkeena Allah dhaafo, muraadkeena iyo muraadka muslimiintana Allah wada sahlo. Xaajada iyo danta qof kasta oo leeyahay asaa yaqaana, qalbigiisa wuxuu ku jira isaga og. Ilaahay ha u fududeeyo subxana wa tacala iyadoo wanaaga. Dhibaatada iyo musiibada maanta nagu habsatay caalamulislaam Ilaahay subxana wa tacaala ka wada qaado. Fatahaadaha iyo maarata waxyaabaha la sheegaya Ilaahay ha naga yasiro dhibkooda. Ilaahay subxana wa tacaala amni amaan Allahna siiyo. Dadkii ammaanka Ilaahay subxana wa tacaala wixii hanuun u qorna Ilaahay noo sahlo, ummaddana dhibaysa waxaana dhibayna Ilahay shartooda naga kaafiyo. Kulligeena Ilahay subxana wa tacala iska dembi dhaafo. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.